Magaalada Baydhabo waxaa noogu qabsoomay kulankii isku xirka hay-adaha samafalka iyo Wasaaradda Arrimaha Gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankaas oo looga hadlayay arrimaha khuseeya dhinaca gargaarka ama samafalka deegaanada Koonfur Galbeed ka socda, oo hay-adaha warbixin ka bixinayeen shaqada socota, culeysyada jira iyo tallaabooyinka ugu muhiimsan oo la qaadi karo si howlahaas wax looga qabto, shacabka reer Koonfur Galbeed u helaan adeegay u baahan yihiin. Waxaa warbixin laga dhageystay hay-adda UN-ka isku xirka arrimaha gargaarka ee OCHA, oo warbixin guud iyo meelaha gaabis ka jira soo bandhigtay. Waxaa kaloo warbixina soo gudbiyey hay-adda u qaabilsan qaybta cuntada ee clusterka. Waxaa kaloo warbixin aan ka dhageysanay hay-adaha ka shaqeeya isku xirka ama shaqadooda ay tahay inay xaqiijiyaan shaqada hay-adaha wadaan inay isla socoto iyo isku xirka dowladda. Waxyaalaha aada hoosta looga xariiqay maanta waxaa ka mid oo shirkeena ka soo baxay in dhinaca cuntada ama gurmadka cuntada uu aada usii yaraanayo, uu gaabis yahay, taasoo dadkii shir ka soo qayb galay, ha noqdaan dowladda ama ha noqoto hay-adaha, kulligood ay xoogaa welwel ay ka muujiyaan. Waxyaalaha kaloo aada looga dooday waxaa ka mid ahay dhinaca biyaha iyo biyaha nadiifka ah. Alxamdulilah, sanadkan roob fiicanaa da-ay, laakiin waxaa warbixin hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ay nagu siiyeen in ay jiraan kiisas badan oo cudurka koleeraha ah oo saameeyey degmooyin badan oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo wasaaraddeena caafimaadkana arrintaas ay howl badan ka wado. Laakiin arrintaas waxay ka mid waxyaalaha hoosta laga xariiqay in la dardargeliyo arrinta gurmadka koleeraha. Waxyaalaha kale oo laga hadlay waxaa ka mid ahay dhinaca shelterka iyo waxyaalaha lamida iyo adeegyada gaarka u ah hooyadii dhallaanka, oo run ahaantii aada gabaabsi u noqday, oo ayadana aada hoosta looga xariiqay baahiyaa ka jira. Kulankeena guulu kusoo dhammaaday. Insha Allah 2 isbuuc kadibna waa isku soo laaban doonaa waxyaalihii maanta laga hadlay, wixii nooga qabsoomay iyo wixii kaloo markaas taagan si looga hadlo. Kulankeena guul noogu soo dhammaaday. Mar labaadna u mahad celinaa hay-adaha ka shaqeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya, ha ahaadaan hay-adaha maxalliga ah, hay-adaha internationalka ama hay-adaha UN-ka. Kulankoon guulu kusoo dhamaaday. Aadaa umahadsantiin.